Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen oo Jubbaland siinaysa hub iyo gaadiid dagaal. Haddaba miyuu Axmed Madoobe kula dagaalami karaa hubkan uu beeshiisa ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay sababta rasmiga ka dambeysa? Xogo cusub oo laga helay wadahadalla qarsoodiya oo la yeeshay saraakiil iyo xubno sarsare oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo ballanqaadka cusub ee beeshiisa xilligan ay u samaysay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Xogaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo qaaday tillaabooyin deg dega oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanada DDS, fariina u diray cadowga Soomaali Galbeed, sheegayna inuu markaasi gaari doono go'aano wax kuwala wax looga qabanaya dhibaatooyinka amni darre ee muddooyinka lasoo dhaafay soona noqonaya, fariina u diray qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi kasoo jeeda. Haddaba xilligan tillaabooyinka la qaadayo, shirarka ka socda gudaha magaalada Jigjiga iyo xogo muhiima oo kasoo kordhana waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee falada ee janalkeena nagula wadaag. Aynu ku bilownay, beesha Ogaadeen ayaa Jubbaland markii ugu horreysay waxaa la ogaaday inay siinayso hub culus iyo sidoo kale inay ku taageerayso ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo ka tirsan ciidamada Liyu Bolis ee ku sugan qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay xogo cusub ahna ay tilmaamayaan inay iska soo baxayaan xuduudda ay wadaagaan Jubbaland iyo sidoo kale DDS. Waxaa muuqata qorshaha beesha Ogaadeen arrintan ay ka leedahay inay tahay markaasi garab istaag loo muujinayo Axmed Madoobe ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo dagaal siyaasadeed oo xoogan kula jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo kulamo gaargaara yeelanaya muddooyinka lasoo dhaafay ayaa ka hadlaya arrimo badan oo quseeya xilligan xaaladda taagan, qorshaha dadaalada dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo sidoo kale go'aanada loogu talagalay in markaasi si wadajir ay kaga shaqeeyaan dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka gaarka, kuwaasoo la doonaya dhinacyadan xilligan inay ku guulaystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi isugu yeeray dhammaanba saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale waxgaradka siyaasiyiinta beesha loo dhashay, isagoo kala hadlay arrimo badan oo markaasi garab istaaggeesa quseeya, wuxuuna markaasi u sheegay inuu kaga baahan yahay inay ku garab siiyaan markaasi waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo sidoo kale markaasi in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta uu yahay mid markaasi qabiilaysan. Ninkan oo markaasi si weyn siyaasadana isku hayaan ra-iisul wasaaraha dalka een Xamse Cabdi Barre, islamarkaana la fahansan yahay inay qayb ahaan islamarkaasi isku beel kasoo jeedaan, ayaa waxaa muuqatay inuu diiradda saarayo qorshihii markaasi beesha dhexdeeda uu kaga adkaan lahaa, isagoo doonaya inuu kaga guulaysto waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo. Islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii lasoo dhaafay la fahansanaa inta ugu badan qodobada uu diiradda ku saaraya qorshayaasha uu doonaya inuu kaga guulaysto ninkan ay tahay qorshaha markaasi la doonaya in siyaasad ahaan Axmed Madoobe meesha laga saaro, sidoo kalena markaasi beeshiisa uusan garab ka helin. Balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa malaayiin doolar oo lacaga u ballan qaaday maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadan u dhashay deegaanadan kasoo jeeda qeybo ka mid a, asagoo ka dalbaday gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale ciidamo dheeraada in lagu taageero. Horey waxaa deegaanada Jubbaland inta la ogyahay u joogay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Bolis, ciidamadaasi oo kasoo goostay markaasi maamulka Mustafa Cagjar, xilli dowladda Etoobiya ay soo rogtay qorshe ay ku sheegtay in ciidamada Liyu iyo sidoo kale kuwa militariga dalka Etoobiya isku dhaf lagu samayn doono si markaasi wada shaqeyna u yeeshaan. Balse ciidamo ka mid a kuwa Soomaali Galbeed ayaa xilliga amarkaas uu soo baxay ka biyadiday, waxayna isku soo dhiibaan dowladda Etoobiya markaasi gacantooda, ayagoo ka baxsanaya maamulka ee Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe ay isku hayb yihiin. Dhinacyadan ayaa qayb ka ahaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan sidoo kale isku soo dhiibay, ayagoo markaasi shaaca ka qaaday in dalka Etoobiya ay kasoo jeedaan qaarkood, balse ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka tirsanaayeen. Balse Axmed Madoobe ayaa mar kale beeshiisa waxa uu ka dalbanaya in garab istaag dhanka ciidanka loo muujiyo, islamarkaana laga taageero awoodda la dagaalanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan ay si weyn isku hayaan, islamarkaana la qaaday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayay qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan ay ku doonayaan in markaasi si wadajira looga shaqeeyo. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo qorshaha markaasi looga baaraandegayo markaasi in dhinacyadan ay diiradda saraan kamira dhalinta arrintooda ayaana ah mid muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe haddii uu gacanta ku dhigo ciidamada markaasi tababarada halista ah qaatay ee Liyu Bolis ee markaasi gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku sugan, waxaa markaasi cabsi weyn wajihi kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay kusii daabulaysay. Axmed Madoobe ayaa markaasi asagu qaadanaya door muhiima iyo tillaabooyin ku aadan in dowladda Soomaaliya dhan walba uu kaga jabiyo, islamarkaana uu kaga adkaado dagaalka dhinacyadan ay kula jiraan. Waxaana muuqata xiisadan maalinba maalinta ka dambaysan ay sii xoogaysanayso, islamarkaana meel halisa ay gaartay.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhanka kale xayiraad ay ku saarantahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dowladdu dhanka dhaqaalaha ay ka cunata qabataysay, sidoo kalena dhanka duulimaadka loo diiday, islamarkaana dowladda Kenya oo xiriir kala dhexeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amartay in ninkan wax cilaaqaada aysan la yeelan karin, ayaa markaasi qaadanaya dhabo walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga adkaan karo, si qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay ugu guulaystaan, islamarkaana diiradda loo saaro in si dhaba loo wajaho arrinta xilligan taagan iyo dadaalada loogu talagalay markaasi awoodooda ugu badan inay adeegsadaan. Dowladda Etoobiya ayaa la fahansan yahay in dhowaanba ay markaasi shaaca ka qaaday ciidamadeeda ugu badan ee ku sugan gudaha Soomaaliya in dalka ay sii joogi doonaan, waxaana arrintaasi ay ku soo beegantay xilli Axmed Madoobe uu isugu yeertay beeshiisa Ogaadeen, sidoo kalena Etoobiya uu ciidamo ka dalbaday. Arrintan ayaana ka dambaysa kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan erge ahaan lagu diray gudaha dalka Etoobiya, kaasi oo tegey magaalooyinka Jigjiga, Addis Ababa iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, wuxuuna shirar qarsoodiya la soo yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Xitaa waxa uu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, isagoo kala hadlay xaaladda Jubbaland iyo xiriirka markaasi dowladda markaasi kala dhexeeya dhinacyadan. Etoobiya ayaa sidoo kale loogaaday guud ahaanba dalkeeda inuu ballan qaaday in Axmed Madoobe ay si hagarlaana u garab istaagi doonaan, taasi oo dhabarjab ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda deegaanada Jubbaland ayaana la fahansan yahay inay tahay mid markaasi Axmed Madoobe uu garab kaga helayo dowladda Etoobiya, taasi uu horseedi karta markan ciidamo beeshiisa ay usoo dirto iyo kuwo ka tirsan militariga dalka Etoobiya haddii uu gacanta ku dhigay inay ka caawin karaan dagaalka dowladda Soomaaliya kaga soo qaadi karto dhanka gobolka Gedo, maadaama uu fashiliyay dagaalkii la doonayay in looga qaado aga Raaskambone, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ceeb iyo fadeexad xooggan markaasi ay kaga soo hoyatay. Waxagaag daawadayaal, ugu dambayntana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa kulamo gargaara markaasi xafiiskiisa kula yeelanaya saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale dhinacyo markaasi siyaasadda ku lugla, isagoo kala hadlaya arrimaha amniga gobolada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo dhaqdhaqaaqada muddooyinka lasoo dhaafay socday. Xaaladda gobolka Afdheer ayuu ka hadlay iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, isagoo sheegay in loo baahan yahay markaasi amniga in laga taxadaro, islamarkaana la qaado tillaabo walba oo lagula dagaalamaya shakhsiyaadka ka shaqeynaya in amni darro deegaanadan ay ka fuliyaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dul istaagay qodob muhiima oo la xiriira khilaafka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya ONLF iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaas ururada ka dhisan gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoo sheegay in tillaabo walba la qaadi doono taasi oo la xiriirta dhinacyadan qorshahooda inay ku guulaysan karaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo in looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmi karo. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo go'aanada dowladda Etoobiya ay gaartay xilligan ayaana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn arrintan in dhinacyadan ay kala kulmi karaan, maadaama xilligan loo baahan yahay si wadajira in diiradda loo saaro arrintan, islamarkaana dhinacyadan ay ku guulaystaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh kuwaasoo si wadajir ay kaga shaqaynayaan muddooyinka lasoo dhaafay xaaladda gobolkan. Markaasi wuxuu tilmaamay Mustafa Cagjar inay tahay mid u baahan dib u habeyn, islamarkaana amniga gacan bira lagu qabtay si looga fogaado dhibaatooyin kala duwan oo arrintan laga dhexli karo. Si kastaba tee, madaxweyne Cagjar ayaa muddooyinka lasoo dhaafa isagoo dejinaya qorshayaal waaweyn oo diiradda ku saaraya amniga guud ee deegaankan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi uu doonaya inuu kaga faa'iidaysto markaasi fursadaha muhiimka ee xilligan haysto. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.